Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Halkaan nagala socotaan waa Cabdirasaaq Maanyi oo alaaba idiin soo gudbiya maalinta waxyaalaha kubadda cagta caalamka kusoo kordhay ama warbaahinada caalamka kubadda cagta waxyaalihii ay ka qoreen. Arrintii Manchester United ayaa maalmahan lagu hadalhaynta badan yahay masraxadda kubadda cagta caalamka. Weli Manchester United arrinteedii meel umaysan dhicin, oo 6dii bilood ee ugu dambeysay Manchester United milkiilihii la wareegi lahaa ayaa weli laga doodayaa, oo weli waxaa socotaa qorshihii Manchester United looga wareeji lahaa maalqabeennada reer Maraykan ee Glazer. Rio Ferdinand oo Manchester United soo maray, daafacyadii Manchester United ugu magaca weynaana ka mid ah, ayaa daqiiqado ka hor warbixin uu sheegay wuxuu kusoo qoray bartiisa Twitterka in Manchester United maalmaha soo socda ama daqiiqadaha soo socdaba ay dhinac u dhici doonto ciddii la wareegi lahayd milkiiladda. So wuxuu sheegay in Manchester United ay ku guuleysatay in maalqabanada reer Qatar ay hoos tegi doonto oo reer Qatar ninka ay la wareegi doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sheekh Jasmin ayaa la sheegayaa inuu ku guuleystay tartankii loogu jiray Manchester United in lala wareego, oo Rio Ferdinand wuxuu sheegay in Manchester United ay noqon doonto koox ay iska leeyihiin maalqabanada reer Qatar. Bilihii ugu dambeeyey ama 6dii bilood ee ugu dambeeyey Manchester United arrinteeda beeceeda weli go'aan lagama gaarin, oo way soo jiitamayeen, oo shirar badan oo ay yeesheen maalqabanada doonaya inay Manchester United la wareegaan iyo maalqabanka reer Maraykan ee Manchester United xilligan iskale ee Glazer, wax weli go'aana maysan gaarin. Oo Glazer waxaa lagu xamaniyey in kooxda Manchester United uubasan doonaynin inuu ayada dhan gacanta ka wada bixiyo ama oo ayada dhan wareejiyo, asagoo doonayey ama kula gorgortamayay nimanka la wareegi doona Manchester United kii uu noqdaba in ay ugu yaraan share ka siiyaan kooxda. Laakiin taageerada Manchester United marnaba ma doonayaan in Glazer uu kooxda uu boos kusii lahaado ama uu arrin Manchester United arrimaheeda uu faraha kula sii jiro, oo taageerayaashu waxay leeyihiin Manchester United ninka inuu khasaaro badan geliyo, oo Manchester United 2005-tii markuu Glazer la wareegayay wax deyna laguma lahayn. Hadda laakiin deyno badan ayaa kooxda lagu leeyahay. Marka Sheekh Jasmin ayay doonayaan taageerayaashu in uu la wareegay kooxda, asagoo ballan qaaday in uu maalgelin aad u badan uu ku sameyn doono kooxda. Sidoo kale Manchester United Kim Min Jae weli xaaladiisa meel dhexe ayay maraysaa, oo weli xaaladiisa go'aan lagama gaarin, oo Manchester United weli heshiis maysan la siixan, ayadoo xaaladda ay sii adkeynayso kooxaha Newcastle United iyo Bayer oo kusoo biiray dalabka ama heshiiska lagu doonayo ciyaaryahankan ayay kusoo biireen. Ayaga ayaana xaaladda sii adkeynaya, oo Manchester United priority-gooda koowaad waxay tahay in ay daafac la soo wareegto, maadaama kooxda ay sanadkii hadda lasoo dhaafayay xogaa ay aad uga liidatay dhinaca dambe. Sidoo kale Manchester United waxay doonaysaa goalkeeper, oo waxaa ka go-an Manchester United sanadkan in De Gea ay booskiisa koowaad keento. Golhayo kale waxaa lala xiriirinaya goolhayaha reer Benfica ee Costa ayaa lala xiriirinaya ayadana Manchester United booskaas oo golhaya ayagana waxay u raadinayaan goalkeeper, oo De Gea sanadka dambe Manchester United shabaqeeda sida cad ama Erik ten Hag ee wararkiisa laga dheehan karayay warbixinadii uu dhiibay in ay wuxuu doonayaa goalkeeper kale ayuu doonayaa oo uu booska De Gea la doonayo, maadaama De Gea xil ciyaareedka hadda dhammaaday performancegiis uu aad u liitay. Sidoo kale Manchester United Moisés Caicedo ayaa lala xiriirinayaa in heshiiskiisa ay isbuucan soo gabagabay doonto. Arsenal ayaa aada uga cariirinaysay. Arsenal waa iskaga hartay Moisés Caicedo oo waxay u wareegtay Declan Rice ayay u wareegtay Arsenal, oo maanta ayay 80 milyan ayaduna oo dalab ah ay ka gudbisay. Marka Moisés Caicedo waxaa la dhihi karaa Manchester United ayuu u haray, ayaana dooneysaa bal in ay soo kordhiso. Sidoo kale Manchester United waxay ayaduna sidoo kale ay raadinaysaa weeraryahan. Arrintii Harry Kane aad ayay u adag tahay oo xaaladiisa weli go'aan lagama gaarin, oo Manchester United dooqa labaad oo ay haddii ay heli weyso Harry Kane waxaa la sheegayaa inuu noqon doono laacibka reer Benfica ee Ramos ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay ninka Harry Kane booskiisa geli doona haddii kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay dhiibi weyso. Sidoo kale waxaa la shaaciyey Premier League xilli ciyaareedka dambe kulamada la dheeli doono ayaa la shaaciyey, oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United toddobada kulan ee ugu horeysa.
Jadwalkeeda aad ayuu u liitaa Manchester United, oo kooxo la dhihi karo Manchester United hogaanka ayay ku qaban kartaa wareega hore Premier League ayaa loo soo hormariyey, oo kooxaha kulanka kuwaad Wolves ay Old Trafford ay ku martigeli doontaa, halka kulanka labaadna ay Tottenham away u noqon doonto, kulanka saddexaadna Nottingham Forest. Kulamo aad u daciifa waayo Manchester United markii la fiiriyo, oo toddobada ee kulan ugu horeysa markii laga reebo kulanka Arsenal oo bisha September la dheeli doonto, waa kulamo aad u easy ah, oo Manchester United waxaa la dhihi karaa kulamadan 18 dhibcood ayay ka aruursan kartaa, halka kulanka Arsenal haddii lagu darana meesha 11 dhibcood ayaan dhihi lahaa. Laakiin kulanka Arsenal bal dhinac haddii aan dhigno, Manchester United waxaa loogu baahan yahay sanadkan si ay to Premier League bal aan xitaa tartan fiican u geli karno, xitaa aan ugu guuleysan karno. Waaba hadiiba Manchester United suuqa kala iibsiga ay si fiican uga soo dukaamaysatee, 18 dhibcood ayaa looga baahan yahay lixdan kulan aadka u easyga ee Manchester United loo soo hormariyay. Brighton ayaa ku jirto, laakiin Brighton haddii Moises Caicedo iyo Mac Allister oo lagala soo wareegay haddii ay ka tageen, waxaan dhihi karaa sanadkan waa lagu durduri karaa ayaan isleeyahay. Arsenal ayadana kulankeeda ugu horeysa waxay dheli doontaa Nottingham Forest ayay away maya garoonkeeda Emirates ku martigeli doontaa, halka Man Cityna ayadana ay u marti doonto Burnley oo macalin u yahay, sidaan ognahay, Vincent Kompany oo ahaa legend Manchester City ah. Kulanka ugu adag wuxuu dhexmari doonaa kooxaha Liverpool iyo Chelsea, oo ayagana waxuu ah lagu furi doonaa oo kulankooda ugu horeeya ayay wada ciyaari doonaan. Macalin Pochettino wuxuu ah kulankiisa ugu horeeya wuxuu marti dooni doonaa ama uu garoonkiisa Stamford Bridge kusoo dhaweey doonaa Liverpool. Kulankaasna kulan aad u xiiso badan oo la sugi doono. Wuxuu furmayaa horyaalka Premier League 11-ka Agost ayuu furmayaa. Marka asxaabta, Manchester United iibkeeda wararka kusoo kordha waa ina soo socodsii doonaa. Anaga haddii aan Manchester United taageerayaasheeda, waxaa noo wanaagsan in Sheekh Jassim iyo maalqabeenadan reer Qatar ay kooxda la wareegaan, si bal Manchester United la yaqaanay ay ugu soo laabato saaxadda kubadda cagta, oo raggaas haddii la wareegaan ballanqaad badan ayuuna sameeyey. Taageerayaasha Manchester United meel walba ay joogaan waxay doonayaan in Sheekh Jassim uu kooxda la wareego, maadaama uu ballan qaaday in uu kooxda aad u dhisi doono, Manchester United la yaqaanana uu dib u soo celi doono. Manchester United xilligan tababar aad u wanaagsan ayay haysataa. Haddii nidaam iyo lala yimaadana iyo lacag fiicanna lala yimaadan, waxaan 100% rajeynayaa Manchester United sanadka dambe in ay koobab ku guuleysan doonto, ay noqon doonto Manchester United la yaqaanay. Caicedo iyo Min-jae haddii lala soo wareego, qadka dhexa wuu adkaan doonaa. Sidoo kale daafacana Min-jae iyo Martinez iyo ninkii wuxuu ah Varane ah haddii gadaal la dhigo, digayahan qawaarkana intana laga bixiyo, bal xitaa keyd la geliyona Costa la keeno, iyo wuxuu ah weerarkan haddii Harry Kane aan sii helinayna aad ayuu usii fiicnaan lahayd. Laakiin hadda Harry Kane xogaa Tottenham ayaa adkays wada oo waxay leedahay koox Premier League ka dhisha anigu ma raba inaan ka iibiyo. Sidoo kale tababaro cusub ayay keentay, oo waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay bal xitaa ninkan Kane ah bal inuu hataa hal sano sii joogo, si sanadka dambe si free oo uga tago. Wuxuu doonayaa ninkan inuu jibiyo scoorka Alan Shearer oo ah gooldhaliyaha ugu badan ee Ingiriiska ee gool ka dhaliya Premier League. Marka asagana wuxuu doonayaa inuu scoorkaa jibiyo. Marka wuxuu isku dayi doonaa Harry Kane, sida la sheegayo oo suuqa ku jirta, in bal hadduu sanadkan uu jibi karo uu jibiyo. Haddii sanadkan uu ku dhammaysto kooxda kubadda cagta Tottenhamna, uu sanadka dambe si free ah ugu biiri doono kooxda uu jecel yahay, asagoo oo doonayaba inuu xitaa Premier League kasii dhalo oo Manchester United uu wuxuu u wareego. Marka haddii weerarkan aan dhisno, Caicedona qadka dhexana aan keenno, daafacana wuxuu ah Kim Min-jae, ninkan adagna 26 jirkan adagna aan keenno, waxaa waaye Manchester United goolahayahana aan iska habeeno oo dhinaca bal xitaa aan si fiican iskaga shamiiteyno. Waxaan rajeynayaa sanadka dambe in wuxuu ahaa Manchester United, magaalada Manchester ee hadda buluuga isku bedeshay, bal in ay red wada noqon doonto oo xinjir wada noqon doonto magaalada. Marka asxaabta, intaas ayaa Manchester United kusoo kortay iyo waxyaalihii kale oo Premier League asna kasoo cusboonay idiin soo gudbiyey. Wixii kor kusoo kordha Manchester Unitedna waa in la soo socodsiin doonaa. Asxaabta, nabadgelyo. Muuqaalkana share garey oo like saar, waana mahadsantiin asxaabta. Bye bye.